Haddii aad maqli jirtay dunida in geedka caleentiisa ay midba maalin soo hoobato, gaar ahaan xilliyada caleemaha geedaha ay ka dhacaan, haatan madaxdii caalamka ayaa midba mar uu soo dhacayaa sababo la xiriira fadeexadaha galalka Epstein oo maalinba maalinka ka dambeysa midi ay la tegayso. Haatanna qofka aan sida gaarka ah qormadan warbixinta uga hadli doona ayaa waxa uu yahay Suldaan Axmed bin Sulayem, ninkii muddada dheer DP World majraha usoo hayay, islamarkaasina galaangalka dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadaba ku lahaa dalalka Afrika ku yaala ee Bariga Afrika, Soomaaliyaba ay ka mid tahay, iyo sidoo kalete Asia iyo meelo kamida Yurub. Haddaba waxa aan si gaar ah idiin maqashiin doonaa waa kuma Suldaan Axmed bin Sulayem, maxay yihiin fadeexadaha haatan uu wajahayo, sidee ayaa loo bedelay, qofkee ayaa lagu bedelay, sideese ayuu u saameyn doonaa wadamada Bariga Afrika oo Soomaaliyaba ay ka mid tahay oo muddaba u ku lug lahaa. Suldaan Axmed bin Sulayem waxaa lagu bedelay Ciise Qaasim amaba Ciise Qaasim, waana nin u dhashay isla wadankaasi Imaaraadka Carabta. DP World oo ah shirkad weyn marka la fiiriyo dhinaca saadka ay maamuleysay, dekedaha ay isaga kala gooshaysay, laga soo bilaabo dekadooda base-ka u ah ee Jabalul Cali ee magaalada Dubai iyo sidoo kaleeto adduunka intiisa kaleeto terminaalada ku yaalo ee ay shirkadaasi gacanta ku haysay, ayaa waxaa muddo dheerba u ahaa ninkani tiirka dhaqaalaha ee magaaladaasi Bariga Dhexe ku taalla ee Khaliijka. Ku dhawaaqistiisan in xilka laga qaaday ayaa waxa ay timid kadib markii kooxaha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto shixnadaha ganacsiga uu kala dhexeeyay wadamadaasi Canada iyo Boqortooyada Sacuudi, Boqortooyada Ingiriiska ah ay sheegeen inay hakiyeen ganacsigii mustaqbalka ee dhaqaalaha faraha badan uu ku kacayay ee shirkada DP World ay la lahaayeen, ka gadaal markii ninkaasi lagu soo cadeeyay in saameyn weyn ay ku yeelatay fadeexadihii muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo bandhigayay. Haddaba sidee ayay fadeexadda ugu yeelatay galalka ninkan Axmed bin Sulayem oo saaxiib dhow oo olog ah oo ay is aamineen ay wada ahaayeen Jeffrey Epstein, ninkaasi galalka wasaqaysan wasaaradda cadaaladda dalka Mareykanka ay soo faagaysa iskale, ayaa waxaa ninkan ay ahaayeen laba qof oo aada isugu dhow dhow. Waxaana laga dhexelay iimeyladii faraha badnaa ee ku dhawaadka 3,500,000 ahaa. Waxaa sidoo kaleeta laga dhexelay sawiradii faraha badnaa 2000 ahaa. Waxaa laga dhexelay ilaa iyo muuqaalo 2000 ah, ilaa iyo sawiro in ka badan 180,000 ah oo feelashaasi ku lifaaqan intooda badan. Waxa uuna ka mid yahay dadka sida dhow ay isugu dhawaayeen markii la qiimeeyey ama la arkay iimeylada ay isweydaarsadeen, oo qaarkoodba halkan aan idinkugu akhrin doono kuwa aan is iri waa muhiim allelehe dadka la wadaag. Haddaba maxay yihiin iimeylada ay isweydaarsadeen? Iimeylada dhexmaray Axmed bin Sulayem iyo sidoo kaleeto Jeffrey Epstein ayaa waxaa ka mid ah kuwo ay ka buuxaan anshaxumo iyo, ma aragtay, wax dad waaweyn inay isu diraan amaba ay ka wada hadlaan ama ay sameeyaan ay tahay waxyaabaha xadgudubka ku ah nolosha aadanaha. Haddaba mid kamida iimeylada haddaan soo qabto ay isu direen, waxa ay isu soo direen oo markii horeba soo diray Jeffrey Epstein sanadkii 2013-kii. Epstein ayaa waxa uu u qoray Axmed bin Sulayem: "Waxaa tahay mid kamida asxaabta aadka iigu dhow dhow, macnaha weligaa dhulka imaadan dhigin," ayuu yiri, taasi oo loola jeedo xushmada heerka aad ii hayso camal. Isagoo markaasina ka jawaabaya taasi ayaa Axmed bin Sulayem waxa uu yiri: "Waad ku mahadsan tahay saaxiibkeeyow, waana kasoo baxay tijaabadii 100%." Lama fasiri karo oo lama garan karo tijaabada, laakiinse ereyga ka dambeeya ee uu yiri ayaa waxa ay noqotay mid dad fara badani waxa laga hadlayay inuu bartanka kaga jiro ama dhiiqa ninkan lugaha loo geliyay sida ay tahay ay u muuqato. Waxa uuna yiri: "Waxaa doonteeda xilligan ila saaran mid kamida gabdhaha yaryar ee Raashiyaanka ah." Marka gabdhahaasi inuu kasoo qaatay Jeffrey Epstein goobtiisi lama garan karo iyo in kaleeto, balse emailka isweydaarsadeen dabcan waxaa ku xardhan oo ka muuqdo in ay wada ahaayeen dad si weyn isugu dhow oo liifaaqanayay amaba isku maaragtay darsanaya arrimaha la xiriira fadeexadahaasi. Axmed bin Sulayem ayaa waxa uu ahaa madaxa shirkadda DP World laga soo bilaabo 2007-dii. Haddaba ka sokow taasi waxaa jirta in Axmed bin Sulayem uu ahaa madaxa Uu ahaa markaasi madaxa dekada weyn ee wadankaasi Imaaraadka Carabta, Jabal Carab Port la yiraahdo, 1985-tii. Waxaa xaqiiqa in badanoo idinka mid oo idaawanayso in xilligaasi aysan dhalanin 1985-tii, waqti horena ay tahay, balse ninkaasi xilligaasi uu soo ahaa nin maaragtay dekadahaasi soo maamulayay. Waxaa xusid mudan in ganacsiga, sida la sheegay, ee DP World ee la leedahay dunida inteeda kaleeto intii uu joogay ay si weyn u hanan qaaday oo dunida oo dhani ay gaartay. Marka laga soo bilaabo haddii ay noqoto Shiinaha, haddii ay noqoto dalalka kaleeto ku yaala Asia, haddii ay noqoto Africa, Bariga Africa, Soomaaliya iyo meelo kaleeto. Waxaa xataa xusid mudan in meelaha sida weyn galaangalka ganacsi ay ugu yeelatay shirkadda DP World in ay ka mid tahay dhinaca wadanka UK, halkaasi oo ay gaarayeen konteynerada laga soo kala daabulo shixnadahooda ganacsiga dunida inteeda kaleeto. 10% ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ay secure garaysay amaba ay haysatay in shixnadaha ganacsiga ee caalamka ay isaga kala gooshto dhammaan qaaradaha adduunka. Waxa uuna ahaa ninkii loo nisbeynayay intaasi shirkadaasi inta ay soo jirtay in heshiisyadaasi caalamiga oo qaarkood ku salaysan 30-meeyo sano, 40-meeyo sano, 50-meeyo sano uu la gaaray dalalkaasi. Waxaa xusid mudan in dalka Imaaraadka Carabta waxa ugu badan ee uu ku tashanaya ay ahayd markii saliidooda ay dhammaato, dabcan wadankaasi saliidda qaniga ku ah, in ay dhinaca kaleta helaan wax ay dhaqaale ahaan ku tiirsanaadaan oo ayaga seeska u dhigi kara noloshooda, taasi oo ah in shixnadaha ganacsiga ay leeyihiin dunida ay kusii faafaan, sidoo kaleetana dekadaha ay la galaan kunturaadyo 30-meeyo sano ah, 40-meeyo sano, 50-meeyo sano, kuwaasi oo weligood u joogaya dhaqaale malaayiin doolarana bil walbaba ay ka qaadanayaan intaasoo dekadood. Ku dhowaad 80 wadan ayay la galeen heshiisyada dekadaha oo dekadahooda ay joogeen oo ay maamulaysa shirkadaasi DP World. Waxaa xusid mudan dhinaca Soomaaliya, Somaliland oo kaabiga ku haysa Badda Cas iyo sidoo kaleeto maranbiyoodka istaraatiijiga ah iyo wadanka Yeman ayaa DP World sheeda kore waxa ay ka aragtay in heshiis ganacsi oo Somaliland ay la gasho muddo aada u dheer weliba uu noqon karo mid si weyn ugu saamixi kara in dekada Berbera oo istaraatiijig ah dhinaca dhaqaalaha dunidana isaga kala gooshi karta ay gacanta ku dhigi karaan. Sidaasi aageed DP World oo isha ka qooraansanayso Afrika inteeda kaleeto, gaar ahaana wadanka Itoobiya oo malaayiin dad ah ay ku nool yihiin, ayaa waxay u yimaadeen Somaliland, waxa ayna la galeen heshiis dhaqaalihiis aan idiin sheegi doono oo lacag aada u fara badan ee ku kacayso. Ujeedadaasi waxay ahayd ka gadaal markii DP World laga soo saaray wadanka Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ayaga, markii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka baxay heshiiska dekada ay la galeen Dooraale ee maaragtay dhinaca Jabuuti, kadib maxkamad la isla aado oo maxkamadaasi Jabuuti ay ku raysay. Ka gadaal markii taasi ay ku dhacday DP World iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaasina horey looga soo eriyay wadankaasi Eritrea, ayaa haddana dhinaca kaleeto ukumaha waxa ay soo dhigteen dhinaca Somaliland. Haddaba Somaliland DP World maxay ka dhex arkaysa? Sida aan sheegayba, shixnadahooda ganacsiga inuu gaaro Bariga Africa intooda badan ayay rabeen. Waxaana xusud mudan dhaqaale xoogan inay ku bixiyeen, haddii ay noqoto dhismaha dekada, haddii ay noqoto banaanka ee wadooyinka qaarkood oo dhaqaale ay geliyeen, iyo sidoo kaleeto ayagoo muddo 30 sano ah Somaliland heshiis kula galay. Heshiiskaasi dhaqaale dhan waxaa ku baxayo 442 milyan oo dollar, ayada oo 65% dhaqaalahaasi ku baxaya dekadaasi ay dhinaca kaleeto ay lahaanshiyaheeda yeelanayso shirkadda DP World. Sidaasoo ay tahay, Somaliland markii heshiiskaasi ay la gashay dhinaca dekadaha ah ama dekada Berbera ah, DP World kuma aysan ekaan intaasi oo keliya. Waxa ay waayadii ugu dambeysay siyaasiyan ay faraha kula jirtay arrimaha siyaasadda Bariga Afrika, wadamo badan oo kamid ah Suudaan ood ogtihiin waxa ka dhacayay iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira iyo dagaalada oo la aaminsan yahay Imaaraadka Carabta inuu sal weyn ku leeyahay, oo markaasi shixnadahooda ganacsiga ay barbar socdeen dhinaca kaleeto, sida dad fara badan ama warbaahinta qaarkoodba ay warinayso in hub wadankaasi uu keenayay Soomaaliya meelo kamida, qaarkoodna lasii dhoofinayay.